Waxa weeye horta runtu dee ka fursan mayso in runta la sheego. Duruuf baa isukaaya geysay aniga iyo innaga iyo nimanka Isaaq ee Somaliland. Anna waaba iska jeclaa weligay, hadda waad ogtiin. Waxa weeye nimankan Khaatumo ama nimankan Dhulbahante ee Waqooyi Bari, niman keli keli wax looga qaban kara maaha. Marka waxaanu go'aansanay inaanu isu bahaysanno oo isku kaashanno oo isugu tagno, laakiin cidi kuma dhici karto, nin waliba lafihiisu uga baqaya. Weliba labada yadoo su nimi xitaa waxba kama qaban karno. Ka fursan mayso inaanu Imaaraad iyo dalal shisheeye la kaashano. Waa marka runta laga hadla wey.
Oo Al-Shabaab baan ahay oo waxaan ku dhahay halkaasaan joogaa, haddana nabad baa idinka rabaa. Dee Jubbaland aamini mayso, ma garata, waa anigu isu qarxiyaaba marka. Saasay u mid tahay nin weli argixisnimada aaminsanay uma umalaynayo in nabad uu rabo, ma garata.
Nacam, dee inaadan wayba tahay sidii wadada looga xidhay oo ma garanaysaa over 2 years canuqabataynta halkaa lagaga sameeyeyba, Soomaali Maxamed oo dhan qaraxi bay ka raysata. Marka dadka
Dhinaca kale xataa maayarku wuxuu sheegay, maayarka ma dhegeysta, maayarku wuxuu yidhi dhinacii dowlad deegaankana go'doon baa lagaga geliyey oo xoolihii si uu hadlayay, xoolihii cidi kama gadato, qolyahan Habar Jeclo xoolihii iyagana cidi kama gadato, xaggaana waa la yara laaqusiyey wixii maaragtay qolyahaas ka doonan jireen. Marka si siyaasadaysan buu u hadlay, inuu odhan reer hebel, laakiin wuxuu yidhi siyaasad baa ka socota meesha oo dee dhinacaana xoolihii xataa waa maaragtay sida filimka uu ku xidhan yahay. Nimankan Garxajiskana aadka waxaa loogu xantaa inay aad halka barri baari uga yihiin, magarta, dhinacan Ugaadeenka. Qolyo Isaaqa ka midana waxay aaminsan yihiin Jigjiga maadaama ay tahay meeshii maamulkan ACC shirku ka dhacay, ayagoo qaylinayo oo le war ma meesha ma shir baa lagu gelayaa, haddana shirka lagu qabanayey oo dee qolyo Isaaqa aaminsan moogta. Oo waxay aaminsan yihiin meeshan inay tahay meeshii abaabulka dhan uu ka dhacay, garaadadu iskugu tageen, madaxweyne ku-xigeenkii marka Cali Khalif Galer ku xigay iyo madax badan oo reer ACC Khaatuma ahay ay meesha joogtay. Marka waxyaaba badan ba meesha jira, ma garatay? Marka dadku waa kala fikir duwan yihiin. Garxajiskuna dee halkaas baari bay aad u yihiin oo
Waa so kuwii odhan jiray maaha jiro markaan ogaaday arrin waa marqaanaa miyay ahayd wax noocaas?
Kabaha la baxnaa buu yidhi.
Maka Makabaa la baxnaa.
Aragno. Dharkana waa dhulkana la bax, reerka ku fogaameyne reerka
Acuudu bil acuudu acuudu bil war layskuma hadlayn kara, ragga waa ina meel kale ka fadhiista, layskuma hadlayn karo. Bisinka bisinka, waa maxay raggan marqaamay kabaha la baxay? Waaba yaaba.
Waa markay arkaan ismada qolyaha reer Isaaq iyo magarata.
Arkaan, nacam. Maalintii intay kaaga marag ahayd.
Marka siyaasadii Wixii way isyara diid, wixii way isyara geli la'dahay, magarata, xaaladdu waa waxbaa isyara eegayaa.
Of course.
Magarata.
Maalintii dhaweyta jiro markii la qabtay Ciraaqi, deadlinekii ultimatumkii la siiyey, it was exactly waan xisaabiyey, 27 saacadood ka hor deadlinekii loo qabtay sii daayeen, more than 24 hours before baa la sii daayay Ciraaqi. Ma kaftamaan, ma ogtahay reerkan oji cagta cagta ma kaftanto wallaahi waa xisaabiyey 27 hours before bay sii daayeen Because way ogyihiin retaliation inay samaynayaan oo markiiba shaqadooda qabsanayaan.
Ciraaqi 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 makaahin wey nagaas waa imtixaan wey.
Marka Yusra danteeda way taqaanaa, laakiin 4K baa xaabada, 4K baa xaabada, 4K baa xaabada, 4K baa xaabada lagu maxaa horta why don't you be original? Maxaa u noqon weyda magacyada iyadoo dhan baa daba socotaan? Tanada Daarood xitaa waana laka koobi garay oo halka iyo Mudug degan waxay maqleen derbi Daarood idoor maxaa la yihahdaa, waxay la baxeen idoor derbi, idoor derbi maaha idinka, maxaa la yihahdaa, Nugaal godan iyo dhoodida dhurwaag idinku dhargeeyo, xabsiyada bushaha ku cuna, xabsiyada Lascanood. Derbiga ha ceeb, derbiga ha ceebe, dantaada garo, dantaada garo. Meeshan dowladda buurta danteeday wadataa, danteeday wadataa. Musaacadaylay howlaha u diyaarinaysaa oo xudun harti ku dhex jira, harti ku dhex jira.
War ma lay maqlaa? Wey wey, ma lay maqlaa horta? Maxaa qaatay gabadhii? Warniyow baa muujniyo balaaya niyow igu socoto, ma garateen? Waaba la yaabanaaba niyow. I don't know life markaa uu ku jiro waxbaa niyow ribood iyo balaayo iyo xalay xataa waa laga xiray. Ma ha okay, gabadhii miyay degtay? Habar jeclada way barorarayaan, iska qaaday ikaadi qolyaha habar jeclo iska qaade, iska masaakiin weye, ikaadi iska qaade. Nimankii ma jarteen gabdhay keeneen dagaalkii ay u diyaar garoobeen.
Garaad ma joogtaa?
Ima maqashid miyaa? Nin ima maqashid miyaa? Hello?
Haa, may maqasha aniga?
Haa.
War waan kugu soo noqday, muur baan ku jiray. Kabacdi su-aasha aad weydiisaa dadkan aad weydiinaysaa ina Muraad maxaydeenay? Ina Muraad iskama hadlin, iskii iskama hadlin, dadku iskalamaan baad ku jirtiin dadkoo dhan. Shir baa ka socda Qadar, ina Muraad.
So brother.
May maqashaa?
Yes, waa ku maqlaa. Yo.
Haa, ina Muraad iskama hadal, dadku inaad wax fahansiisid baa fiican.
Ma rabaan inay fahmaan dee, ina Muraad way dhegaysteen. Dadkana ma rabaan inay wax fahmaan, ma
Shaqaan ku jiraa, de shaqaan ku jiraa, markaas waan kasoo baxay. Ina Muraad meesha iskama hadal, rag matalaya ina Muraad oo waaweyn, Ilaahay baa weyn, baa jooga Qadar jooga. Qadar bayna ka had maxay ku jiraan, shir ku jiraan. Waqooyi bari baa la sugayaa, gogol baa inii taalla haddaad tegaysin iyo haddii kale, taasi weeyaan. Ta labaad ee meesha taallana waxa weeye yaa maxay dastuurkii Somaliland yaa ku tuntay? Ina Muraad miyuu khaldan yahay mise wuu saxsan yahay? Su-aalahaasaa meesha yaala. Ina Muraad miyuu khaldan yahay mise wuu khaldan yahay? Dastuurkii Somaliland yaa ku tuntay ee loo dhaariyey Ciro loo dhaariyey?
Xukuumadda buurta, xukuumadda buurta.
Haa, markaas ina Muraad dastuurkii markii la jabiyuu arkay oo dhinac kasta maxay ina maxay Ciro u socdo dadkiis inuu maxay nabad ka dhigo, uu wadooyin u furo oo kan u furo oo caafimaad u furo. Ina Muraad uu ku qasban yihin Qadar inay tagaan, uu ku qasban yihin Qadar. Madaxda joogta ee ina Muraad matalaysa ee cid kasta matalaysa, Qadar maxay ka dooneen? War su-aal kale aan weydiinaya boqolkiina qof ee meesha saaran. Habeen hore qofkii dhagaysanayay Liibaan Cadaalo dhagaysanayay, intii dambe way idhaaftay, intii hore waan duubtay. Ciddii intii aan rabo soo duubtay $300 baan siinayaa, garaadkaad kugu soo hagaagaysin $300. Markaasi su-aasha meesha taalla oo iga wallaa oo iga bilaa, intii kugu dambeysay baa idhaaftay, waana ka seexday. Markaasi way iga baktiyeena telefoonka iga baktiye.
Oo kaale Muxuu yidhi Liibaan Altacaala?
Anaa hoostaan kaaga sheegi doona.
Muxuu yidhi
Ina Muraad waxaa lasoo xidi karaa marka maxay deen Qadar la xidho ayaa ina Muraad la xidi karaaba aaminsana. Sababto ay tahay yaa ka baxay maxay deen dastuurka? Maxay deen Khadar ma soo sallixi karaa shirka, ma gali karaa oo mashruuc ma soo sallixi karaa? Waa maya ma meesha taalla. Madaxtooye ma madaxtooyadu ma ka yahay maxay deen wasiir ka yahay? Nin wasiirka ah madaxtooyada ka siduu shir u gali karaa oo usoo qaadi karaa nabad usoo qaadi karaa? Wasiirka arrimuhu dibaddu aawe? War dadku wax badan inay isweydiiyaan baa fiican. Dastuurka yaa jebiyey? Markaasi ina Muraad waxaa la xidi karaa oo quraati garaad waad baxbaxaysaa marka Khadar xilka laga qaado.
Ah, checking baan sameynayay shaashadda garaaca.
Haa, xilka marka ina Muraad marka maxay Khadar xilka laga qaado, dastuurkan Khadar baa jebiyey, madaxtooyada ayuu shuqul ku lahaa oo qurahaati. Maxay Khadar ma gali karo, total ma gali karo, maxay deene wax maxay deene shir ah ma gali karo, waxna ma soo saxiixi karo. Wasiirka arrimaha dibadda loo magacaabay aawe? Yaa cunay? War waan ka baxayna, shaqaan ku jira. Dadka waxaas weydii, wasiirka arrimaha dibadda aawe? Waxaas dadka weydii, aawe wixii soo qaadi.
Horta Hala xidho, maya, eeg, hala xidho. UK hadda waxay ku tiri waa loo soo, waa la raadinaya, waa lagu daba jiraa, waa lasoo xidhayaa.
Anaa u sheegay UK, anaa u sheegay.
Hala xidho.
Waaran baa loo jira, waaran looma jirno, toos baa loogu tegaya. Anaa u sheegay UK. Markaas su-aasha meesha taal taas weeye, ma la xidhi karaa ina Muraad?
Waa la soo xidhaya, soo maaha?
Way isku dayayaan in lasoo xidho, waan sugaynaa, saacadahanaan sugaynaa. Markaa baawarka ay leedahay maxay deen Ciro uu leeyahay baan eegaynaa. Marka war waan ka baxayna, shaqaan ku jira.
Hadda ku darso oo wuxuu yidhi ninka la yidhahdo ina Muraad, miskiin baa miska la fuula leh. Wuxuu ka isagoo ka wada Habar Jeclo waa masaakiin, hubkii baa laga dhigay. Wuxuu taagan yahay miskiin baa miska la fuula leh. Marka way dhici kartaa in la xiri karo.
Waa ciddii duubtay Faarkudhiigle ana hoosta kaaga sheegi doono. Cidkii Faarkudhiigle ee duubtay kiliibka habeen hore Liibaan Cadaala afka xukuumaddu ku hadli jiray, ciddii duubtay 300 ama $500 baan madaxiisa saaray, waana iiga baxay.
Horta aniga mid aaminsana mid aaminsana waxa weeye anaa ku helaya, anaa ku helaya.
Ha qofkii duubay kiliibka intii kuugu dambeysay.
Maxalay xilbu duubay? Anaa aqaana meel
Xalay ma habeen hore, xalay tole wuxuu ku hadloo dhan waa ii duuban yihiin. Habeen hore wuxuu ku hadlay $500 baan ku bixinay intii kuugu dambeysay ee su-aalihii la weydiinayay, waana ka baxay.
Maya, horta aan fahmay xillimuu duubay, ma habeen horaa mise waa xilli ma?
Habeen horeed, xalay tole wuu hadlay. Xalay tole wuxuu yiri, wuu noo gunaanaday, wuxuu yiri mar dambe oon hadlayaa ma jirto, waxaan ku jiraa maxay nasiimaan ku jiraa, kabacdi mar dambe oon hadlayaa ma jirto imika buu yiri. Habeen hore kiliibkuu duubay baa rabaa su-aalihii la weydiinaya, su-aal baa kasoo dhex baxday. Su-aashuna muhiim ba u tahay maxay dadka maxay deena jooga waqooyi bari, si aad u fahantid saas rabta maha, muhiim ba inay tahay. Habeen hore kiliibkuu duubay inaad raadisiin wey qaybtii dambe su-aalihii la weydiinayay, waana ka baxay. Aan kuu sheega weli dadkii dadka diri jiray waxoo dhan baa ku duuban, luuqan kaaga sheegi doonaa. Qofkii soo hela $500 ama $300, waxaasha waa la iskula dhuuqayay, dad baa wax dila baa lahaa, dadkii dilaya buu sheegay, dadkii afka duubnaa magac magac buu sheegay dadka dili jiray, waana ka baxay. $500 baa iga ballanana.
Adkaatay, fogaatay. Horta aniga mid aaminsana waxa weeye, de waa lagu ogyahay qolyaha Garxajiska inay madaxa duuba jirtay, haddana Habar Awal madaxa duubato. Haddana iyada wax gabawarta in laga tuura meesha la rabaa xukuumadda buurta. Marka dee Garxajisku xil bay raadinayeen markay wax dilayeen oo wax leelayeen oo wax islaayeen Dhulbaante dhulka kala soo baxa hubka oo idinkana madaxa laidinku guro. Dhulbaanta saa ku kici maayo, waa inaad gabawartaan. Ayaga si kale kursiga kuma heli lahayn mogta. Waa inay walaalkood Siciid helaan, maadaama iyaga Yuusuf yihiin, waa inay Siciid helaa. Yuusuf sidii waagi hore uu caawi jiray inuu caawiyo oo berigii la iskugu tegay abarta islaamuhu aadka iskugu tegeen oo reerka la isku qabtay. Marka hadda baashiba waxay isdheheen oo armaya kugu jirtaa inaad gabawartid wixii Dhulbaanta ee waaweyn ee magaalada jooga ee Somaliland aaminsan, si laba dhagax shimbiro loogu wada dilo, la yidhaahdo SSC-dan Khaatumadan waa in wada hadal la sameeya iyada dowladdiisa. Sidaa kadib Dhulbaanta marka la dilo, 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 hadhow waa kacaya oo hiidka gaadhaya. Dee hubna waa ogaayeen oo ay wataan hub leeyihiin, maadaama iyaga sacboole laga dhigay. Marka sidaa ma jecla hadda sacbooleeda looga dhigay, maadaama iyaga sacboole looga dhigay oo ay bilaa hubka yihiin oo ayna waxba u hayn, ma garata. Marka waa iska caddahay magaalada wixii wax ku dilayey, dadka wixii ku leynayey, wixii rabay in xukunka lala saaro. Hataa annaga waxaa aaminsanahay waqooyi bari ahaan Yuusuf Harti inay khiyaameen siyaasaddii Hartiga oo ay aaminsan yihiin inay Maxamed ku biyo shubteen oo ay xaggaa iska dhiibeen, maadaama Maxamedka annagu uu aad nooga cabsan qabo, xaalad ugu adag tahay. Marka wuxuu yidhi labadiinaba Yuusuf iyo Maxamed baa halis bay nagu yihiin nimankan. Marka waxaa waa wiilal iska hartay adiga calaa kulli xaal meesha waa kana saar kana sii weeye, jogjog meeshaada joog. Marka dambena
War Jiro, waxaan ku weydiiyey ninkan ina Muraad maxaa usoo dhigtay horta meesha? Muxuu ahaa ninkan Burco yidhi maga hee?
Marre maxaa tahay?
Dee ninkan waa ninkii gobolka Burco u bixiyey, waa gobolkii ragga. Haddana
Maanta uu hadlay ma dhegeyst?
Waan maqlay, haa.
Ma dhegeyst?
Haa, waan maqlay inaad.
May ma waan maqlay ma dhegeysatid?
Si fiican.
Markaasee u aragtaa hadalladu ka hadlay, ma hadal saxsan yahay mise waa khaldan yahay inuu nabad raadiyo?
Ninkani waa mucaarid buu ku yahay dowladdan Ciro.
Saan u arkay anigu. Uu ka soo horji waa ina Xaashi iyo qolooyin kale soo bixi doona ama ka ha noqdo, xaggaasuu isagu u jejeersaday.
Waa garta. Hadalkiisa soo dhegeyso, nagu soo laabo. Xukuumad baa ka hadlaysaa. Meesha xukuumadda loo tarsamayo iyo soo baxaysa maxay tahay? Miyaa loo soo baxaya? Meesha waa lagu kala tegay.
Mucaarad iyo huus mucaarad lama weydiin, ma ogtahay? Ma maqashay baa lima dhegeysatay niniyay?
Mu dhegeysan.
Nini, madax duubashada matii Laascaanood mise hadda Hargeysa ka socotaa? Teebuu ka hadlayaa Alcadaala dhammaadkiisii baa tiri.
Tii Laascaanood ku tiri dee.
Matii Laascaanood baa, okay.
Waa tii Laascaanood, waa iska caddahay dee.
Hargeysa laftirkeeda wax ka socdaan, waxaan sir mata dambaa laga hadlayay tolo haye.
Tan Hargeysa ay socoto habana walba dilaysaa, waa caddahay waxaana dee.
Waa la isbedelay.
Waa tii Soomaaliya lagu aadayaa.
Argagixisadii marba qayr qaar soo baxaya.
Intay sameynayeen oo intay garabka uga baanaayeen Dhulbaantaha oo ay rabeen inay dhahaan isku kaaya darano Isaaqa Dhulbaanta u kaca, aad u xanaaqa, dabkana geliya, 34-tii sanaba gacanta ku qaataba gebigeedaba. Marka Garxajisku laba dhagax bay adiga wada dilayeen, maadaama maamul SSC Khaatumo la dhaha uu jiray, ciidan lahaa dibadda fadhiyeen. Marka hataa qorshahan Jigjiga dee waa ka warhayeen, magarata, waa ogaa Garxajisku ilaa Jigjiga waa joogaan.
Sax.
Marka Garxajisku iyagu shaqadii wax ka shaqeynayaan sidii dee maadaama niman harti ay sidii federaalka loo aadi lahaa adigu dee iyagu Isaaqaba in federaalka la
Marka hadda marka Jiro hadda maxaa loo bixinayaa? Markii hore Yusray ahayd, Yusra Harti bay ahayd, hadda maxaa waa maxay magaca?
Maya, Yuusuf buu ahaa hadda. Maya, hadda Maryam baa soo baxday, laakiin
Haye. Mise waa Muxuba Saleebaan?
kolley Soomaaliya
Muxuba Saleebaan baa loo bixinayaa tolo, Muxuba Maxamed.
Maya, waa tan waa tii lagu aadi lahaa Soomaaliya buuri.
Ha, okay, war waa soo dhaweynahaynaa taas.
Labada reer, reerka Soomaaliya la yidhahdo way ka fogyiin baa u dhow moogtahay Habara wal. Iyadu waa tan way tay isku dubiridaysay, magarata, hawl fiican bay wadaa, magarata.
Sax.
Marka tan waa tii Soomaaliya lagu aadi lahaa, laakiin waa la kala horeynayaa, Isaaqaa kala cararaya maalinta qiyaamaha waa la kala ordaya, adiga ciyaalkaa kala yaacaya mogta. Marka qiyaamihii yar bay ku jiraan, la kala ordaya ninowba nafta.
Sax.
Garxajiskii meel bay u ordayaan, waa arta Habar Jecladii weli way shoogsan tahay meel